Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga, taasoonu inta badan halkan ka soo gudbino wiigii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeennan toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga waxaa khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaynu Ibraahim ka waraysan doonaa dagaaladii maalintii shalayta ka dhacay deegaamada Dhabasaar, Maraaga, waqooyiga Laascaanood, shaqaaqooyin beeleed ka taagan gobolka Togdheer, qaar ka mida mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka oo cod ay leeyihiin lagu baahiyey baraha bulshada. Ibraahim, ku soo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay, adiga iyo intayna dhegaysan doontaba waan salaamaya.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan qiimaha leh eed halkan maanta nagu siinaysa khadka telefonka. Ugu horrayntii Ibraahim, waxaa jiray maalintii shalayta ahayd dagaal aad u culus oo saddex jihood ah, kaasoo ka dhacay gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey halkaa ka dagaalamayey, weerarna ku ah ciidamada qaranka. Ibraahim, dagaalka maxaad xog naga siin kartaa siduu u dhacay iyo khasaaraha meesha ka dhashayba?
Siciidow, dagaalkii shalay oo Salaasaa ka dhacay eriyada magaalada Laascaanood, dadka badankiisu wuu wada ogyahay oo waxba kuma seegana. Xogta in dadka badankiisu way hayaan. Dagaalku wuxuu sabab u ahaa, anigu aan u qaatay markaan dee runta ka sheegno, ciidamada qaranka ayaa fadhiyo cusub ka yeeshay, ku yeeshay saldhigyo cusub ay degeen ku yeeshay koonfur galbeed dhinaca kaga beegan magaalada Laascaanood. Halkaas ayay degeen dhowr guuto oo ciidanka qaranka ka mid ah, kuwaasoo ka difaacaya halkaa waddada laamiga ah oo la arkayay Cabdimadoobe oo tuulooyinkaa ku warwareegaya iyo ciidan wato. Dabeete difaaca waddadaasoo halkaa la dejiyey. Waddadana waxay ku dhowdahay waddadan kale ee ayaga u furan ee koonfurta ee Laascaanood looga baxo, ee isku xidha Buuhoodle iyo isku xidhaysa Laascaanood iyo xagga Garawooba. Marka halis bay u arkeen in lagu soo dhawaado waddadii u furreeda keli ahayd. Jihooyinka ciidamada qaranku marka horeba Laascaanood ka joogaan waxay ahaayeen bariga, waqooyiga iyo galbeedka. Marka koonfur galbeed markay soo kulaalaanna, waddadii qura koonfurta ahayd bay arkeen inay xidhmayso oo dee la godoomin karaba Laascaanood. That's why bay weerarka usoo qaadeen, iyagaa weerarka bilaabay. Ciidanka qarankuna dhirbaaxo ku dhuftay. Tiraba saddex goorba halkaa dagaal ka dhacay koonfur bari. Xaggan kale ee Maraaga dagaallo aan adigu weyneyn baa ka dhacay. Geesta bari ee magaalada Laascaanood ciidanku waabu galay. Xogtaan ka hayo, buurtan laga difaaco Gooja Cadde way isku soo qaadeenoo waa laga celiyey, ilaa gudaha la isla galay magaalada. Khasaaruhu runtii wuu badan yahay, aad baanu u kala badan yahay oo dee labada dhanba dhimasho waa jirtaa iyo dhaawac, laakiin aad iyo aad iyo aad sida mar walba dhacda ayaa loo kala badan yahay oo cer iyo dhul ayaa laysu yahay. Dhimashadu ku dhowaad 400 oo midheer ka dhiman yihiin ayaa dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiisba noqonaya dhinacan huwanta. Ogaalkay 120 ayaan xalay ogaa dhimasho ah iyo 28 nin oo lalayahay oo qaar maxaabiis noqdeen, inta kalena dhimasho noqonayso. Dhaawacuna 200 iyo dhowr iyo soddon buu ahaa, 36 meelaha. Marka waa number aada u badan. Dhinacan kale lafteeda dee dhimasho way jirtaa, laakiin ma badna iyo dhaawacba oo wax isu dhow maha. Dhowr iyo toban baan ogahay dhimashada ciidanka qaranka, xagga kalena dhaawacuna ma badna, laakiin dee waxaan ku leeyahay labada dhanba dhimasho way jirtaa. Khasaaraha gaadiidka laguwey, lix gaari baan ogay dhinacan oo macataangi ku jiro dhaawacmay oo xagga Maraaga yaalay. Marka khasaare wayna daaweynay. Dagaal kasta way soo qaadaan, guula lama hoydaan. Mar kastana dhowr boqol baa ka fadhiisto oo dhimasho iyo dhaawac oo dee meeshii ka baxa. Wax alla wax guuloo la gaadhay iyo tallaabo la qaaday ma jiro. Ilaa maalintuu dagaalku bilaabmay ilaa maanta wax soo kordhay ma jirto. Xoog u maqan iyo maanta cid u maqanina ma jirto oo waa laysu habar wacday. Cid meeshaa ku maqan maanta waxa maraya kuwii ka yimi, haddii Alla kuu ron yahay, Waamo. Waxaa maraya reer Xasankii Mareexaane joogay Nagiila ayaa maraya oo ku dhintay. Marka cidina uma maqna. Haddana hal tallaabo oo la qaado guuli oo la sheegi karaa ma jirto.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu hadalayey looguna baahiyey cod lagu tilmaamay inuu leeyahay guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, Hase ahaatee, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Waddani ayaa ku tilmaamay codkaasi mid waxba kama jiraana. Ibraahim, jawaabta uu xoghayuhu bixiyey ma tahay mid lagu qanci karo? Adiguse Ibraahim ahaan seed u aragtaa?
Siciidow, hadalka Cabdiraxmaan Ciro dadkii ugu horreeyey helay baan ahaa ee dhegaystay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la hadlayey dad markaa isaga dee u gaaro wax u kala qaadanayaanuu ku aaminayay xogtiisa siduu u hadlayey, oo nin faqayo oo dee cid gaara la faqaya buu ahay, nin public ka hadlaya oo rabo in fariintiisu dadka wada gaadha muu ahayn sida ka muuqatay. Dadkuna dee wuu kala garanaya qofka cid gaara la hadlaya iyo qofka ummadda la hadlaya. Marka nin cid gaara la hadlayo oo isla wixiinu waa faq ayuu ahaa. Ciddii uu la hadlayey dee markaa uu ku kalsoonaa un baana warkiisa bannaanka keento, dee ka duubtay oo usoo saartay bannaanka, oo dee qaar ka afkaar duwanaaba ama hadalkiisa dee diidanaa ama sidan uu hadlayo dee aan kasoo horjeeday oo haddana uu moodayay isagu nasteexiisa ayaa warka fashiliyey oo soo dhigay bannaanka. Cabdiraxmaanna runtii aniga surprise muu ahayna, wixii uu ku jiray awalba ku sheegi jiray dee ayuunbuu inoo caddeeyey, laakiin in badan oon ogeyn oo aan dee waxa aanu arkayna nala arkayn ayaa ku qanacday oo dee markhaatiba u noqotay wixii aan ka sheegi jiray inuu ku jiro. Oo ninkaa wuxuu u hadlayey dee sidaa kuwa ka dagaalamaya iminka Laascaanood ay u hadlaan ayuunbuu u hadlayo, nin ciidamadan in lasoo saaro doonaya oo in meeshan dagaalkana qayb ka ah ayuunbuu dee ahaa siduu u dhaqmayey ama u hadlayey. In badan oon ogeyn baa laakiin dee ku fahantay wax, laakiin intii ogeyd ee awalba dee la socotay surprise kumay ahayn. Taasi waata Cabdiraxmaan Ciro. Inanka dhalinyarada ah ee xisbiga Waddani afkiisa ku hadlayay sheeganaya xogeyaha arrimaha gudaha, kaasina wuu uga sii daray. Waxaa ka fiicnaan leh siduu u hadlay, uu dafiray. Wuxuu yidhi ninka hadlayayba Cabdiraxmaan ma hadlayn, golayaalo kama hadla buu yidhi Cabdiraxmaan. Dee Cabdiraxmaan hadalkiisu mid dadka la baraya maaha, hadal qofna qof samayn karaa oo imika kaygaa samayn kara, nin samayn karaa oo dhinac kale u dhigi karaa ma jiro. Hadallada waa la googoyn karaa, biniaadamka hadalkiisa inta la googooyo qaar googooyo si kale u dhigaa dadka way ku jiraan dee aan xishoonaynin oo waa la sameeyaa. Laakiin qofka hadalkiisa inta la bedelo lagama dhigi karo hadal kale oo aan kaygaa imika dee lama bedeli karo oon iskama qof iskama kaya dhigi karo. Marka ninkaasi ninkaa uu aakhir uu sii daray, isagu difaaca buu is lahaa, laakiin wuu sii baabi'iyey oo wixii muuqanaya ummadda uu wada arkaysay ayuu damcay inuu indhasaab indhaha caadi naga mariyo oo ina jirsiiyo oo yidhaa isagiiba muu ahayn ee wuxuu ahaa artificial kaloo hadlayay. Marka waxa u dhaami lahayd isagoo maalintii intuu qirto yidhaahda ninkani qaladkaa uu na yidhi noo wada muuqanaya, isagoo saboor garayo yidhaa wuu saxnaa, haa sidanuu u jeeday, oo macno kale dadka u sameeya oo indha adeyga dee sameeya. Labaduba inkastoo indha adeeg yihiin, dee indha adeegaasaa ka yara macaanaan lahaa, laakiin ninkani maba aha buu yidhi oo dee uu sii gowracayo. Marka wuxuu u dafirayeyna wuxuu caddaynayaa inuu wax qaldan ku hadlay oo wax wanaagsan aanu ku hadal, wixii uu xumaaye uu qarsanayeyna bannaanka u soo baxay ayuunbuu xamili kari waayo. Isagu taagga isagoo isla difaac ayuunbuu yidhi isagii muu ahayn. De haddaama roodhi buu ahaa hadlaysay, isagaa la weydiin doonaa. Almuhiim, ninkaasi arrintaasi waxay fashilisay wax badan oo dadka aan waxba qiyaasi karin, in meel dheer wax ka eegin ay wax ku fahmi karaan ayaa arrintaasi fashilisay.
Ibraahim, sida ku cad codkaa lagu tilmaamay inuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegayaa in ay asaga iyo Maxamuud Xaashi uu dhex maray heshiis ay iska kaashanayaan meelo ka mid ah oo ay dowladda ama xukuumadda Muuse Biixi ay cadaadis ku saari doonaan. Ibraahim, sidoo kale waxaa jiray waraysi habeenkii xalay ahaa uu MMTV siiyey Maxamuud Xaashi ama guddoomiye Maxamuud Xaashi, taasi oo uu sheegay inay jiraan meelo ay iska kaashan karaan xisbiyada mucaaridka maadaama oo ay mucaarid yihiin. Ibraahim, hadalladaasi adiga qudhooda maxaa kaaga baxay? Sideedse u aragtaa hadalladaasi ka imanaya labada dhinac, amase fahanka aad ka haysataa ama aad ka qaadan kartaa muxuu noqonayaa?
Siciidow, hadalkii Cabdiraxmaan Ciro isagoo ku faanaya weliba wuxuu inoo sheegay inay Maxamuud Xaashi u shuraakoobayaan arrimaha Cira iyo Xirsi ay ku jireen ee aynu ku naqaanay. Maxamuud Xaashi waxaan anigu filayey inuu dee magaranaysaa ka hadlo oo waxaa la qarxiyey ee uu isdeedifeeyo oo uu yidhaahdo dee Cabdiraxmaan waxaan ku wada soconay doorashooyinka iyo waxaa in Madaxweynaha lagu bushkareeye. Annagu George Gooja Caddahan laga soo saaraya ciidanka iyo arrimahanu ka hadlay kumaana wada socon inuu yidhaahdaa baan ka eegayay, laakiin muu noqonee. Waxaa hadalkiisa ka muuqatay niman heshiis galay, heshiiskaa la gelayaana dee maanta heshiis kaloo geli karaanoo aynu ognahay ma jirto. Waxa weeyaan tashuush ciidamada lagu furo, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliifo laysku dayo in laynoo keeno, haddii Alla kuu roon yahay baarlamanka oo dee maxay leeyihiin marka horeba aynu arkayno dee aan hagaagsanayn in isagana dee wax lagu sii ay qayliyaan, intaasunbay soo kordhinayaan. Wax allo wax ka ay soo kordhinayaan oo kale ma jirto. Maxamuud Xaashina dee horena way u shiraakoobeen xisbiga Waddani oo isagay weliba ku shaqaysteen sida anigu aan qabo. Oo iyagu dee muraad bay lahaayeen oo nin bay wateen xisbigooda ka tirsan. Isagana maxayday si uu dee ku hantayba dhalinyaro oo magaranaysaa isaga ka amar qaato oo u fadhida golaha wakiilada ayaa dee la yidhi maxay loo shuraakoobay oo taladoodii waxay noogu keeneen Cabdirasaaq Khaliif, waynu ogeyn inuu waddankaasi eedi doono, waanu eeday oo dagaalkaa maanta Laascaanood ka soconaya mabuu dhicin haddaan Cabdirasaaq Khaliif tegin oo odhan ka baxa reerkayagiyow, anaa idinku jira dowladda, waxba idinma yaallaan halkane, ka baxa buu da yidhi. Waa wax cad. Ninkii uu ku yidhi ilaa wuxuu tijaabiyey dee Cambaasho waa ka nool ee xayga ah ee diiday, isagunbaa ka hadhay reerkoodii iyo Faratoon, intii kale uu ku guulaysta uu dagaal ku geliyey. Ergadii la wada diray wasiiradahaana dee habeenkiibu ku taliyay in la weeraro oo waa tii la weeraray. Dagaalkaa dhacay dowladda in lagu canaanto ninka daacaddee ka warramaya ma inuu ku canaanto idhaa nimankaa idinkaa kusoo daayay meesha oo garaadadaa u oggolaaday oo maxay raggii meesha ka caaganaaye soo geli kari waaye baa u oggolaateen oo gudaha ku tiraada ku shira oo ciidamada u soo geliseen. Dowladda in lagu canaanto mooyaane in wax kale oo sida u maamushay lagu canaanto oo la yidhaa waa ka hortagi weydeen oo magaaladii baa usoo dayseen mooyaane, ninka wax kale ku canaantaa waa niman Ilaahay ka baqayn, innagana aan naga xishoonayn wixii aynu la daawanaynu la arkaynay doonaya inuu ka been sheego. Heshiiska imika ay galeen waxaan u arkaa uun heshiis cid kale oo Somaliland ka baxsan oo cadowgeynu la dagaalamayna ee dagaalkan kusoo qaaday Laascaanood ay wada galeen oo lagu kharash lagu siinayo oo laismiciin la mooday ayaga inay gudaheenna wax ka dhibaato ka sameeyaan ayuunbay da u muuqataa. Because maanta madaxweynuhuna wuu sheegay haddii Alla kuu roon yahay in doorashadii ururada la qabanayo, ururadii kalena waa uu diyaar. Maxamed ururadaas buu ka mid yahay. Kaadh qaadashadii in dhowaan la qaadanaya kaadhkii Ciraaba sheegaya, hadalkiisa ku sheegayay walaa kaadhka dhowaan baa la qaadanaya. Yacni markaa waxaa lagu bushkaraynaya madaxweynaha maxay tahay? Shantii sannadood madaxweynaha waa lala dagaalamayey, baarlamankii ugu badnaa bay heleen, ninkaad ogteed dagaalkiina geliyey ee waddankaa baabiiyey dhabalajankaabay keeneen. Muuse Bixi miyaa laga guulaystay? Jawaabtu waa maya. Maanta laga guulaysan maayo. Inta laga guulaysto oo kursiga laga qaado dee ayagu fadhiisan maayaan. Midida daabkeedii isagaa haya, tiisoy noqoto mooyaane intuu nool yahayna ninka ka adkaanaya ma jiro. Oo dee waxba ma hayaan, halkaasi fadhiyaan iyagu. Baarlamaankaa yimi, hadday 82 kaba gacanta ku dhigaan dee baarlamanka iyo xukuumadda wada shaqeyba ka dhexaysa iyo golaa guurtida. Baarlamanku 82 kuba hadday wax soo u footeeyaan, soo wax isku raacaan, dee waxay maraysaa laba istaboodoo dambe oo soo celin kara. Waxaan markaan leeyahay hadal unbay baarlamaanku hayaan, nimo wax fuliya oo fulina horta ma aha. Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro iyo maxayday Xersinaa niman inta inay Khaliifoo dambiilaha keenaan waddanka keeni kara oo awood u leh hadday xitaa isku dayaan ma aha. Waddanku dee sharci buu leeyahy, fulintiina ma haystaan. Hadalkaasun bay hayaan, meeltashaa la taagan yihin, hadalla waxba ku bedeli maayaan. Hadalladii markaan dhegeystay ninka la idhaha Maxamuud Xaashi wuxuu yihi siyaasaddu laadhuu maahee, waxa weeyaan buu yidhi haddii Alla kuu roon yahay shax, isagoo iska dhigaya nin khabiiro oo siyaasadda ku warwadhay oo dacfaray. Dee siyaasadda ku warwadhayna mayna aragoo Maxamuud intii imika xaaladuhu soo maray dee waynu arkayn. Halkaa dhiga buu yihi xisbiga aniga ii dhiiba, isagoon hoggaanka xisbigaba ku jirin oo raggii ku-xigeenada ahaa ee la deegaanka ahaa ay ka sarreeyaan. Dee waa lala yaabay, wuu iska tegey.
Wuu soo dagaalamay, xisbigii uu ka midka ahaa ee isagu ku macaashay, uu xilligiisii qaatay ayuu la dagaalamay. Haddana wuu soo noqdo, wuxuu waa kana waa laga daba waa soo ladqabeeyey. Haddana wuu baxay oo wuu la dagaalamay. Haddana wuu ka baxay kuwu dagaalka ku raacay oo wadaniyo, wuxuu yidhi urur baan furtay, urur buu furtay. Maanta doorashada la qabanaya waa tii ururada. Ma ururadiibuu ka rajo dhigay oo inaanu urur noqonayn buu arkay? Dee ma garanayo. Ma waddaniibuu ku biiray? Maxaa uu soo kordhinaya? Waxay la tahay in uu waddo dhuxuleed marayo oo aanu meeluu marayo aanu iskala ogeyn. Qaylo kasta haddii la qayliyo, doorashadana way dhacaysaa, ta ururadu, ta madaxweynuhuna way dhacaysaa, labaduba way dhacayaan. Waddaniyoo rawaxay oo aynu arkayna inuu rawaxay oo Cirana laga faramuroojiyey, ninka dabada ku xidhay, waxay la tahay inaanu laadhuu iyo shax midna garanayn ee isagu kuwaa wuu kaa dhaamibe inuu intii yareed iska gubayo. Ninka deegaankiisa la sheeganaya waa isaga, ninka dalkiisa la sheeganaya waa isaga, ninka Gooja Caddaha laga soo saaray ciidamada qaranka, ninka dabada ku xidhay ee Danay iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku xidhan, dabada isna kusii xidhay, waxay la tahay ninkaasi isaga iska warcay. Intii u hadhay buu baabinaya. Wuxuu ina Bixi ka qaadayo iyo wuxuu Somaliland ka qaadayaana ma jirto. Haddii wax laga qaadayo, shantii sannadoodba wadan, toddobadii sannadoodba wadan, lixdii sannadoodba wadan ugu dagaalamayay, waxaanu samaynay ma jirto. Wax alla wuxuu ku kordhiyey waddanka inuu la dagaalamo mooyaane, wuxuu ina Bixi ka qaadayna ma jirto waddanka. Laakiin nabaro iyo magaca reerkay sheeganayaanba way gaadhsiiyeen ina Bixin, lakin waxba kama qaadin. Doorasho ay wada galeen oo ay kaga badiyeenna lama gaadhin, oo inuu kaga badinayaan ogahay. Haddii Alla kuu roon yahay, kursigii maantana hadda waa kaa ku fadhiyo, kamay qaadin. Marka hadalka iyo waxay ku shiraakoobeen waa dhaawac dalka ahu. Hadalkaa ay meesha la marayaanna, ila hadalun bay odhan doonaan, madaafiic soo ridi maayaane, dee waa la odhan doonaa kee wadaanba waa la sheegi. Marka Maxamuud habeenkaa dhaweyto wuxuu ku hadlayay xalay toole, wax aanan ka filayn buu ku hadlay. Ninka Ciro iyo Xirsiyo maanta rawaxay oo dhinto xisbigoodii ku duldumay dabada ku xidhayna, waxay la tahay waa nin taladii ka xumaatay. Siyaasadduna laadhuu iyo shax midna maahee, waa taladii geedka aynu la fadhihi jirnay ayuunbaa magaalada timi oo siyaasad loo bixiyey. Marka taladana waxaa la weydiiyaa tala qabeenka iyo cidda kolba talada loo tirinayo.
Ibraahim, sidaynu la wada soconno, waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu soo warinayaa inay jiraan shaqaaqooyin ka taagan deegaamo ka tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer, taasi oo ay colaadi ku dhex martay laba beelood oo halkaa wada dega. Ibraahim, waxaa kalooynu ognahay in madaxweynaha Somaliland iyo oday dhaqameed iyo qaar ka mida xisbiyada macaaridku ay u ambabaxeen sidii ay arrintaasi wax uga qaban lahaayeen. Ibraahim, maxaad ka ogtahay shaqaaqada halkaa ka dhacday ood nooga sheegi kartaa? Sideed se u aragtaa wafdigaasi halkan ka ambabaxay ee arrintaasi u ambabaxay?
Siciidow, horta shaqaaqooyinka dadka deegaankaa dhex mara ee wadayaale ee walaalaha ah ee reer miyiga u badan ama dhuldaaqsimeedka wada degan ama beeraleydaba ah, waa wax daruuriya inay dhacaan oo mar walba way dhacaan, oo waa wax dee dhaqankeennaabay ku salaysan yihiinba in markay is afdhaafaan ama deegaankaa isku qabsadaan ay isxabadeeyaan. Waa wax dhaco oo kuwa walaala ah dhex mara. Iska daa qabiil iyo qoysoo, labada nin ee walaalee aabba wada dhalay ee labada beerood ee beerta aabbahood dhaxle ee buskooda isku yaallaba isku dila. Jife iyo jilib iyo qabiilla hadalkoodiiba daa, waa wax maalin walba dhaca. Waxaynu ogeen Ciidagaliya Habar Yoonis oo walaala ah oo waxba aanay ka dhexayn ay dad badan kaga dhintaan ayaa daroor isku dilay oo 4-5 cisho dagaal dhex maray, 300 ku dhowaad ay ka dhinteen. Dee talaxumo iyo doqonnimay uga dhinteen. Wax la xallin karo oo mashaakil weynba aan ahayn ba dadka intaa leeg ay kaga dhinteen. Waa wax dhaca oo daruuri ah. Dagaalku markuu siyaasad ku daba leeyahay ayuu dhibaato leeyahay, laakiin markuu iskii u dhacay ama deegaan kusan leeyahay wax weyn maaha, waa la xallin karaa. Siyaasaddaa dhibaato ah. Iminka dagaalkaa Laascanood ka socdaa maaha dagaal iskii u dhacay, waa dagaal siyaasi ah oo siyaasi intuu abuuray uu kariyey kariyey, markuu bisleeyey dee uu qarxiyey. Kani laakiin waa mid sidiisa u dhici kara, waanu dawoobaa.
Haddaan la siyaasaday. Madaxweynuhu waxaan ogahay inuu guuro galay iyadoon cidina ogeyn 4tii habeennimo oo ka dhex toosay isagoo wafdi wasiiraa wata. Hore waxaynu ogeyn wasiir Siciid Sulub iyo wasiir Cabdilaahigii la bedelay iyo wasiirro noocaas inay dhowr goor ku noqnoqdeen oo ay daweeyeen. Arrintanna dee ay soo noqnoqotay. Ma filayo inay ku dhacday marka hore siyaasada, waa deegaan bay ku dhacday oo deegaanku waa wax dhaco oo dee dalkeena waa ka dhacdaa mar walba iyo deegaanadeena, waana qaar tusaale ku soo qaatay. Imika laakiin madaxweynuhu waxa intaa uu cararay u guuro galay wuxuu ka hortegaya niman fidnoolayaalo xisbiya inoo sheegtoon ahayn oo meel ay wax ka sameeyaan oo dalkaa dhibaato ka dhibaateeyaan waayey inay fursad helaan. Dagaalkaa Laascaanood laga qarxiyey rag siyaasiyiin aynu naqaano gudaheena joogo oo kursiga waddanka u sarreeya doonaya ayaa qayb ka ahaa. Way noo muuqataa inay qayb ka yihiin, hadalladooday ka muuqataa, ficilkooday ka muuqataa, maba qarsadaan. Kaaboora bay ka muuqatay kicinteedii oo ay ka wada socdeen. Taarget baanay u ahayd deegaanka iyaga iyo Boorame iyo Saalaascaanood, sidaan horeba u sheegay. Ilaahay waa ka baajiyey, kuwii kale way u taag waayeen oo dee meelay naga maraan bay waayeenoo diyaaru ma aha in la dhibaateeyo deegaanadooda kuwan ay dee magarata ku qorshaysteen. Laakiin way laga caqli batay reer Laascaanood oo culays ka badan baa la saaray oo qabyaalad baa lagu abuuray aan jirin oo nacayb baa lagu abuuray aan dadkoodu haynin oo dowladdoodiyo dee waad arka waynu daawanaynay oo wax laynooga sheekayn kara maaha. Marka madaxweynuhu wuxuu intaa lagu cararayay dee ragga og yahay ayaa dee ku jira, ayuu dee meesha ka hortegayay inaanay dab gaas iyo kabriid kusii qaban oonay siyaasad u bedelin dagaalka daruuriga u dhacay ee dadka walaalaha ee deegaanka dhex maray. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ogeyn inuu ka cararay halkan oo uga cararay meesha maxay 18 May Nairobi u cararay. Xirsi baa yimi oo arrintan markay dhacday ayuu u qaylo diruur soo carar halkan ka dhowday maanta, Baashi halkan ka dhawaatay, sidaas uu yimi. Iminkana waxay ka dhigeen ergo mana aha ee siday gaas iyo kabriid ugu qaban lahaayeen ayay wadaan. Ilama ahna ahayn wax uga suuro geliyo dee waynu soo jeednaa, dowladduna way fahansan tahay, dadka deegaankuna wuu fahansan yahay. Nin rabshad iyo dhibaato diyaariyado dagaal nagu socdana maanta ma jiro. Dadku waa dadkaa wada dhashay, qaladku wuu imanayaa, bini aadamka qaladka u nool rag xalliyaana way joogaan dalka, laakiin kuwaasi way isku dayayaan. Sababta madaxweynaha iyo waftigiisa guuro gelisana waa taasoo wuxuu og yahay masiibada meeshaa joogta. Dhibka ninka wadana waa Xirsi. Kan kale isagu waa la isticmaalayaa oo isagu waxba ma wado, waxna ma abuuro. Waa ninkaa marka warqadda loo dhibo heesta loogu soo qorayna waa akhriyay, waa daawanayseen isagoo hees inta loogu soo qoray lahaa sidii aad moodo in shimbir kolla haruur ku foorsanaysa, kolla kacaysa, madaxa la kacaysa, intuu wadda ku foorsayn oo akhriyo lahaa waa meye calanka koruta waa mee salliga nebigaa loogu soo qoraya warqad uu akhriyaya isagu. Markaa isagu wuu isticmaalayaa ninka masiibada ah ee fidnada looga baqayaa inuu dabku sii shulo waa Xirsi Xaaji Cali. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa ergadaa iyo raggaa u baxay ee hogaamiye dhaqameed iyo dowladba leh inay Ilaahay garansiiyo, inta walaala ah ee dhibtu dhex martayna halkaa dhibtooda ay ku joojiyaan oo ay haddii Alla kuu roon yahay nabadiyo wanaag ka shaqeeyaan.
Ugu dambayntii Ibraahim, maalinta berita ah waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dunida laga dabaaldegayo lana xusayo sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay wakhtigii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loo soo ceshay ama dib loola soo noqday. Ibraahim, waxaad mooddaa inay xuskani uu ka duwan yahay xusaskii hore loo qabtay, ka xamaasad badan yahay, dunida aad aad looga dabaaldegayo sidaynu ku aragno baraha bulshada. Waxaa jiray in meelo badan oon laga dabaaldegaynin ay gaadhay dabaaldegani oo ay ku jirto caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ibraahim, maxaad u malaynaysaa sababta ama keentay in aad loogu dabaaldego sanadkan si ka duwan sidii hore loogu dabaaldegi jiray?
Horta dabaaldega 18 May dadka reer Somaliland 90% ama in ka badan waa mid ku tallaalan oo dadka ku tallaalan oo jacaylka dalka ay u qabaan iyo dalkoodu halka ku socdo iyo geediga ay ku jiraan iyo halkay ka yimaadeen dad garanaya iyo maraaxilkay soo mareen dad garanaya weeyaan oon maskaxdooda aanay ka bixin oon ilaabin. Marka horeba markaa 18 May way ku weyntay oo Soomaalida kale way kaga wanaagsan yihintaa ee reer Somaliland.
Maantana way muuqataayoo meelaha aan laga xusi jirin baa laga xusayaa, sida Muqdisho kale oo calankii ka muuqdo iyo dad xusaya oo xaflada u samaynaya. Haddii Alla kuu roon yahay, reer Somalilandna maalintii ay baratay bishan Meye maanta dee kala barhka dhaaftay, ilaa maanta way dabaaldegayeen, magaalooyinka waaweyn laga dabaaldegayay. Marka dabaaldegaas saayidka ana waxaa keenaya ficilka iyo duulimaadka dalka lagu soo duulay ee muuqanaya ee aan qarsoonayn iyo dagaalada socda ee af iyo adin iyo siyaasadba laynagula dagaalamayo ee cidda nagula dagaalamayso aynu garanayno. Arrimahaasaa keenaya baan odhan karaa ficliyan. Markaa dee ficilkana laynagama mar xaggiisa oo waa kayskee raaciyaba. Marka waxaan ku soo ururinayaa uun sababta saayidka keentay inay tahay mid ficil ah oo lala ficiltamayo cidda isleh waa liicin kartaan, la tusayo inaanayna liicin karayn oo fariin loo dirayo. Intaasaan ayaan ku qiyaasaya.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.